Cunugii hooyadii dawadii hadday u hayso, dhabteedana ay ku hayso, ashal way akrinaysaa, way ku tufi, biyo badanay u qaadanaya, biyahaasay Qur-aan ku akrinay u qabaynaysaa, wantaha almawduuc ilaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashana Xafsaha, halkaad naga daawanaysan waa Xafsa Channel. Halaa barnaamijkan waxaa idin soo gudbisaa Qaali Abubakar, Mashaashire, Amiira Cafaaf iyo xabadda shimbirta kale naga maqan tahay. Insha Allah waxaan ii rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Anaga waa fiicana, alxamdulilah. Maanta waxaa la kulmay asxaabteyda qaaliga, aada ugu faraxsanahay. Waxaa joognaa Armaan Hall. Armaan Hall hadee dadka maqlaan lacala waxaa laga aroos le in loo imaado, laakiin dadkaan mu ekin inta aroos u imaado waxyar anaa laga yaabaa inaa soo. Maanta waxaa imaanay xaflad qurux badan inaan ka qayb galno amba muxaadaro. Maasha Allah, hal iyo labo maxaa dhehaysaa?
Salaama asxaabta, maasha Allah. Waa faraxsanaa maanta channelka Xabsi inaa kasoo muuqdo, aad iyo aad.
Kal iyo laab.
Caana la taaganna.
Abaa sawir la galno, sawir la gala.
Maasha Allah.
Haye Nishaad.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay channelka Xabsi inaan kasoo muuqdo. Waa markii ugu horreysay sidaan filaayo. Asxaabta dhammaan waa isalaam.
Sawir aa la gelaysay maanta, caayaashaa la joogaa, sawir ay la galayaan insha Allah.
Amiir Cafaaf.
Amiira Cafaaf, Allah, gabadha ayaa ka saa caan caan dhalo waayo ku dhaca. Caan ma jirin, caan ma jirin. Maanta caayaasha dhabarkeega joogaan. So insha Allah maanta aad ugu faraxsanahay asxaabteyda qaaliga inaan la kulmo. Waxaan kasoo qayb galnay muxaadaro aad u qiimo badan ka dhaceysa hall Armaan Hall oo ku yaalo Banaadir, kasoo horjeedka agteeda isgooska. Insha Allah isla soconeynaa muxaadaradaas quruxda badan aan rabnaa inaan ka qayb galno. Dadka waxaa laga yaabaa xafladda amba aroos inay meel usoo aadaan, laakiin anaga muxaadarana maanta kasoo qayb galnay, aadaan ugu faraxsanahay.
إلى الله في الصومال طبعا. نعم، كونوا داعية إلى الله، كونوا داعية إلى الخير بالصومال. Si sharaf leh runtii ii soo dhaweeyey oo hamigaas igeliyey ayakana inaan kusii raaga meesha oo insha Allahu tacaala muxaadarana inuu ku ballansannahay oo weyn. Jazaahum Allahu khayran. Aad baan ugu farxtaa. Si khaasa waxaan u xusaa dumarka. Runtii waxaanan ka filayn gabdho oo isku xiran oo tiim ah oo runtii qof walaalkooda soo booqanayo, qadarinayo, dhiirigelinna u sameynayo. Runtii waa wax weyn aada loogu farxo, saasaan usoo xusay. Waxaan kaloo rabaa inaan si khaasa uga mahadceliyo walaalkay aw waxaan dhihi karaa almuxarik alasaasi, ashaykh Ismaaciil. Waa wiil yar, laakiin fikir iyo hami badan buu xumbaarsan yahay. Talooyinka sida walaalkiin Geedda uu sheegay iyo barnaamijka iyo inuu hawsha ay noo suura gasho, ilaa Baydhaban ii raacay oo runtii mar waliba ila habeeyo barnaamijyada iyo qaabka wax u socdaan. Yani magacan baa igu yeera, laakiin habeynta iyo tartiibaadka rag baa leh. Oo u mahadcelina, jazaahum Allahu khayran. Iyo tusaale iyo inayna siiyaan ama ay igu biiriyaan qaabkan wax u qaban lahaa waa haluma waja. Maantaan ku iriyo walaalkeen Suudaan marka oo fikra badan uu soo jeediyo.
Alxamdulilah, Ilaaha noo soo dhameeyey muxaadaradeena, si qurux badan ee nooga dhammaatay, walow xili salaad la joogo. Insha Allah waa sii carareynaa. Maanta waxyaabo badan ayaa kasoo faa'iidna. Allah subxaana watacaala Allah ka ajir siiyo oo ka raali noqdo sheekheena insha Allah. Waa kana asxaabta isla socona, Qaaliya, Nishaad iyo weliba Amiira. Alxamdulilah, maanta maxaa ka faa'iideen?
Maasha Allah, wallahi aad u weyn, wax badan aan ka faa'iidnay. Sheekha Ilaahi subxaana watacaala ha xafido.
Sheekhan Ilaahay ajir ha ka siiyo, wax badan ka faa'iidnay.
Amiin. Insha Allah.
Kulan la kulman waxaa ugu wanaagsan mid kale khayrka ah, Ilaahay dartiisa lagu kulmo.
Ilaahay
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay maanta ee muxaadarada Sheekh Xasan Almaajid inaan kasoo qayb galno. Ee culimo badanna waa rajeynaynaa insha Allah.
Maasha Allah, waqtigaa ha kugu baxo wax wanaagsan oo naftaada kuu anfacayo. Dad waxaa jira maanta meel kale iska jooga, iskaga damaashaadaya, waqtigooda kulumanaya, waxna aa kaa faa'iideyn.
Laba khasaaray qabaan: waqtigu wuu ka lumay, waxna ma ka faa'iidin oon dembi aan ahayn. Alxamdulilah, maanta waa ku faraxsanaya dad meel joogo oo yacni wanaag haa isugu imaaday iyo dad maanta meel joogo xumaan isugu imaaday. Ma subxaan Allah, wallahi waxaa dhaho ma aqaan, laakiin alxamdulilah waxaa haysanaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala midna siiyey.
Alxamdulilah.
Halahaasaa rabaa inaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.